Madaxweynuhu waddooyin aan waddooyinkii hore ee aynu madaxweynayaashu helo barayeen aan ahayn buu maray. 18-kii May intaan garanayo waa madaxweynihii koowaad ee 195 waddan oo adduunyada ah maalintii 18-ka May dhambaal codsiya ah u dira. Wuxuu inoo sheegay 195 waddan inuu codsiyo u diray oo leh amiirra ku jiraan, oo boqorra ku jiraan, oo madaxweyneyaal ku jiraan, oo ay ra'iisul wasaareyaal ku jiraan. Dhambaallada dhammaantood waxay ahayd in Somaliland ay aqoonsadaan. Waxaan is leeyahay oo inoo xaqiijiyey inay fariintaasi xafiis kasta oo ay ku socotay 165 waddan inay gashay. Innagu Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallaa mar furnay. Wada hadalladaasi mudday soo socdeen. Muddada ay soo socdeen caqabadaha yimi oo dhan xagga Soomaaliya ka yimaadeen. Heshiisyo waaweyn baa la galay. Heshiisyadii la galay dhammaantood Soomaaliya ka baxday. Marka cid alla cid inagu qasbi karta inaynu wadahadal Soomaaliya la galnaa ma jirto. Waxa weeyaan Soomaaliya haddii la wada hadlayo oo wada hadal dambe furmayana, iyadoo la wada hadli maayo iyadoo wixii hore lagu heshiiyey iyadoo fuliso mooyaane. Damee aqoonsi maanta qaxoonti Falastiin aynu halkan keenno aynu aqoonsi ku helayno, anugu wax ku jiraba garan maayo. Qaxoonti aynala jooga haddaynu aqoonsi ku helayno. Suuriya aynala joogtaa, ma aqoonsi baynu ku helnay? Nin qaxoonti oo Ilaahay baday inuu qaxo oo isagu sidiisa u socdaa, dee meeshuu nabad ku hela buu tegayaa. Marka ka hadli mayna taa. Laakiin inaynu inagu ka mid noqono waddamo le ha la soo raro oo meel ha la keeno, isma lihi. Madaxweynaheenna waxa uu ku mashquulsan yahay, cid kalena kuma mashquulsanee. Anu waan waafaqsanahay in la qariyo, waayo dal baynu siyaasad baynu bislaynaynaa, karkarinaynaa. Had iyo jeerna haddaynu halkanna sawir ka sii galno, halkaasaanu u soconnaa. Markaynu xaggaa tagnana waa taasoo waa lana soo qaabilay. Dalkaad u tagteed wax ka doonaysana culays siyaasi unbaad saaraysaa. Marka intaad danahaaga dhammaysanayso inaad sidaa hoose u socotaa, anu waan waafaqsanay siyaasaddaa qarsoon inay ku socoto. Dee anigu Imaaraadka dana badan baynu wada leenahay. Danaha aynu wada leenahayna shardi kumuu jirin inaynaan cid kale la macaamilin ama dowlado kale aynaan la macaamilin. Imaaraadka xidhiidho baynu leenahay wanaagsan, maalgashi baa inaga dhexeeya, si wanaagsan buu u socdaa. Wax badan oo kale waan rajaynaynaa inaynu kasii xidhiidhno. Imaaraadka iyo Qatar iyagu waa wada socdaan, xidhiidhana way leeyihin. Israa'iilna way la xidhiidhaan, Maraykanna way la xidhiidhaan, Sacuudi iyo Imaaraadka iyo Iiraan iyo Turkina way la xidhiidhaan. Wax danahaaga inaad albaab kasta u garaacdo kaa hortaagani iyo waxay saameyn ku yeelanaysaa midna ma jiro. Maanta dekadda Berbera oo Qatar la siinayaana ma jirto, oo haddii la odhan lahaa Qatar baa dekadda Berbera la siinayaa, dee macnay ahaan lahayd. Marka ku mashquuli mayno inta dhaliilaysa waxaynu ku mashquulaynaa inta wax wanaagsan ka rajaynaysa, Ilaahay ka filaysa inay wax wanaagsan inooga soo baxaan.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay safarka madaxweyne Ciro iyo wafdiguu hogaaminaya ay ugu kicitimeen dalka Qatar, iyagoo madaxweynaha iyo wafdigiisa weli halkaasi ku sugan. Wuxuu fariimo kala duwan u diray shacabka reer Somaliland, wuxuuna ka hadlay tuhumada sheegaya in qaxoonti Falastiiniya la keenayo Somaliland. Xildhibaanka amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin qoladiina saxaafaddu. Horta waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarradaa uu u baxayo. Waxaan si doonayaa inaan in yar dib ugu yar noqdo. Madaxweynaha muddada 6da bilood ee imika uu dalka dee haystay, markii uu waddanka ku guulaystay, dee waa kitaab jaamacaa la mariyey, waxaana lagu dhaariyey dalkan iyo dadkan iyo Somaliland inuu danteeda ka shaqeeyo. Marka waxaan is leeyahay waxaa horta inagaga filan inaynu ku kalsoonaano dhaartii madaxweynaha la dhaariyey inuu danaha qarankan iyo Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda inuu ka shaqaynayo. Horta intaasaa inagaga filan oo dhaartaa dastuurigaabaa koobsata. Qofkuna haddii aynu dhaar dhignay inaynu aamino ku kalsoonaanaabaa waajiba. Marka midi waa taasoo shaqadu horta hayaa, meel kastaba ha tagee, dantii qarankani lahaabuu ayuu u socdaa oo u sacyayaya. Qodobka labaad waxaan ku yar noqonayaa khudbaddii 18-kii May. Dadkeennu wax dububa eego, waxba ma akhriyo, maalinba wixii taagan ubaad moodaa inay isdul taagaan. Madaxweynuhu waddooyin aan waddooyinkii hore ee aynu madaxweynayaashu helo barayeen aan ahayn buu maray.
18-kii May intaan garanayo waa madaxweynihii koowaad ee 195 waddan oo adduunyada ah maalintii 18-ka May dhambaal codsiya ah u dira. Wuxuu inoo sheegay 195 waddan inuu codsiyo u diray oo leh amiirra ku jiraan, oo boqorra ku jiraan, oo madaxweyneyaal ku jiraan, oo ay ra'iisul wasaareyaal ku jiraan. Dhambaallada dhammaantood waxay ahayd in Somaliland ay aqoonsadaan. Waxaan is leeyahay oo inoo xaqiijiyey inay fariintaasi xafiis kasta oo ay ku socotay 165 waddan inay gashay. Waxaan is leeyahay anigoo taa arkaya, waxaan qiimeynaynaa uun fariintii uu diray inay jawaabaheedii iska soo daba dhacayaan. Waddamo badan baa ka soo jawaabay codsigaa uu dalbaday. Marka codsigiisiibaa horta ilaa imika 18-kii May laga soo bilaabo dhambaaladii uu diray unbaa maalinbaa albaab furmaya. Marka waxay ka mid tahay uun safarkiisani codsiyadii uu dirtay ee uu adduunyada kula hadlay inay ka soo jawaabeen. Innagu adduunyada cid aynu cadow u nahay iyo cid aynu col la nahay midna ma jirto, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu albaab kasta waxaynu rabno iyo rabitaankeenna iyo danta ummaddan inaynu gaadhsiino. Marka waxaan is leeyahay uun madaxweynuhu safarkaa uu tegey danihii qarankani lahaa uunbuu gaadhsiinayaa waddankaa uu tegey. Waa qodob. Siduu uga faa'iideynayaa? Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaa horta loo dhiibay. Faa'iidooyin midhadhalana inuu inooga yimaadaan baa suuragala. Marka wax la qiimeynayo had iyo jeer innagu waxaa la qiimeeyaa dadkeennuba carfigeennaaba iska ah. Hebelood neceb tahay, ninka la socdaana cadowunbuu kuu yahay unbaad u aragtaa. Waa dhaqanka cultureka Soomaalidu leedahay, laakiin siyaasadda iyo diblomaasiyaddu way ka duwan tahay. Qofka inaad waxaad doonaysa gashan kartaa waa wax weyn. Hadduu kaa aragti duwan yahay inaad soo jiidato ood aragtidaada gashan kartaana waa wax weyn. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaheena isagaa wax lagu shuban karayaa isma lihin, laakiin waxaan leenahay ka wax ku shubanaya imika waa isaga. Aqoonteedii buu leeyahay, kartideedii buu leeyahay, samirkeedii buu leeyahay, dulqaadkeedii buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa nasiibkuna inuu saaciido weliba. Marka intaa markaynu isla wada eegno, waxaan rajaynaynaa inuu qarankani hilaadin wanaagsan iyo meel wanaagsan insha Allahu bismillahi kariim ku socdo. Marka bulshadeenna Somaliland, anigu inta aanoo ka duulaya waxaan soo jeedinayaa uun hal codsi oo madaxweynuhuna naga codsaday, cadowgeennuna uu ka naxayo ayuun baan shacabka Somaliland usoo jeedinaynaa. Waxaan leenahay maanta maalintii aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo isgarabtaagga madaxweynuheen meel kasta uu tago muujin lahayn unbaa muhiima, inaynu cadowga oo kolba wax meelaha laynooga soo linka jira laynoo soo diro oo lagu tashuushadaynayo socdaallada madaxweynaha. Waxaan isleeyahay waa farriimo cadow diro. Marka waxaynu u baahan nahay Somaliland iyadoo mida waa inay iyaduna cadowgeeda farriin isku mid ah, inay ku kalsoon yihiin madaxweynahooda, natiijo kasta uu kala yimaado inay ku qanacsan yihiin, inuu dantoodii ku maqan yahay. Intaasun baynu shacabka ugu ka codsanaynaa. Madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu hore u socdo, inuu dadaalo, inuu niyaddaa uu hayo iyo dadaalada uu ku jiro inuu ka midho dhaliyo insha Allah bismillahi kariim. Marka socdaalka madaxweynaha rajo fara badan fara badan ayaan ka qabnaa oon muujinaynaa. Siyaasadduna dee diblomaasiyadduna waa waxa weeyaan adduunyadu dadku iyagoo isdiidan xitana ya waa inay nin waliba dantiisu qofka kale gashanaya. Marka siduu u gashadun bay ku xidhan tahay. Madaxweynaheen wuxuu muujiyey inuu baddan cas iyo mandaqadan inuu door muhiima ay ka ciyaari karaan siyaasadda badda cas iyo geeskan, in khilaafaadka waddanka adduunyada ka jira inay qayb xalinteeda iyo sacyada loogu jiro in lagu hagaajiyo nabad lagaga dhaliyo inay qayb muhiima iyo rool muhiima ka qaadan karto Somaliland muujiyey. Waxaan isleeyahay uun doorarkaasuunbay ku taxalluqdaa. Innagana sharaf bay inoo tahay in madaxweynaheena uu maanta halkaa tago. Waxaan weliba rajaynaynaa shirar baa ka ayaa soconaya Qadar imanaya waaweyn oo caalami ah, inuu kuwaa lafteeda uu ka qayb geli karana waan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim, oo sida Imaaraadka oo kale meel ay isugu imanayaan madaxweyneyaal badan iyo shirar badan lagu qabanayo, taa lafteeduna waa suuragal inuu ku jiri karo. Marka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa uun inuu Ilaahay kusoo guuleeyo danaha uu inoogu maqan yahay ee uu dhaartay, xilkana Ilaahay uu ku asturo. Wallahi waxaan rajaynaynaa maaha Qadar oo keliya. Qadar waa intay Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland inuu tago. Isaga uun maaha, Qadar uun maaha. Waxaan rajaynaynaa wadamo badan oo aan Somaliland hore dhambaaladeeda iyo fariimaheedu u gaadhin inay sidii aan sheegay 18-kii May codsiyadii la galay inay wax ka soo noqon doonaan oo ay wax badani Albaabo badani furmi doonaan insha Allahu bismillaahi kariim. Marka waxaan rajaynaynaa tan iyo kuwo kaloo cusubba insha Allah inay inoo si dhaqsaa inay noogu dhaaqaan. Horta waxba inaga qaldan sideedaba. Innaga waxaad moodaa dadkeenu inuu wax badan qaldan yihiin. War dee Soomaaliya adduunyaday ka mid tahaydo waa la yaqaanay dowlad Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan, dowladda Soomaaliya dee ka mid baynu ahaan jirnay. Wixii dhacay kabacdi baynu inagu wixeenii la soo noqonnay. Dowlad Somaliland la yidhaha baynu dhisannay, iyadii baynu ictiraaf u rabnaa. Marka caalamku aqoonsiga iyo xidhiidhkay la lahaayeen Soomaaliya horena waa loola lahaa, dee ka mid baynu ahaan jirnay markii lala lahaa. Marka cid kastoo la xidhiidhaa cadow inoo noqon mayso, laakiin waxaa muhiim inoo ah inaynu inaguna qadiyaddeenna albaab walba gaadhsiino, aynu gaadhsiino inaynaan innaga iyo Soomaaliya laba dal oo kala madax bannaan oo dalkeenna iyo hawadeenna iyo ciideennaba inaynu inagu leenahay inaynu dadkan gaadhsiino. Waa qodob ku jira meesha. Qodobka labaad ee iiga muuqdaa waxa weeye, anu waxaan is leeyahay Qatar danaheeda eegataa, Soomaaliyana marbay danaheed, danuhuna marba meel bay jiraan. Hadday shalay danaha Qatar yaaleen Soomaaliya, waxaa suuragala inay danaha Qatar iman karaan Somaliland. Marka lama odhan karo xidhiidh bay lalahayd. Adduunyadoo dhan baa Soomaaliya xidhiidh la leh, inana xidhiidh baynu la leenahay, Ingiriis baa lale, Maraykan baa lale, xidhiidh baynu la leenahay. Adduunyadoo dhamiba dee Soomaaliya xidhiidh bay la leedahay. Marka waxay kaga duwantay Qatar oo gaara ma jiro, laakiin Qatar waxa weeyaan dadkeedu siday u fakerayaan baa ka duwan sida madaxda adduunyadoo dhan u fakerto. Waxay isugu keentay meesha Israa'iil, adiga arkay Falastiin iyo Yuhuud oo isdilaya bay labadaba isu ururinaysaa. Waxaa laga yaabaa Afghanistan iyo Maraykan bay heshiisiisay. Waxaa laga yaabaa inay Somaliland dan badani ugu jirto inay waddankeeda maanta ay timaado. Laakiin muhiimaddu waxa weeye danahay leedahay iyo danahay leenahay baynu isu eegaynaa. Ma iswaa qaadan karaan, ma iswaafaqi karaan? Taana dee madaxweyne inuu imadno, danaheennu hadday iswaafaqaanna waan isqaadanaynaa, hadday iswaafaqi waayaanna waa option kale. Qodobka labaad ee yaalla, innagu Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallaa mar furnay. Wada hadalladaasi mudday soo socdeen. Muddada ay soo socdeen caqabadaha yimi oo dhan xagga Soomaaliya ka yimaadeen. Heshiisyo waaweyn baa la galay. Heshiisyadii la galay dhammaantood Soomaaliya ka baxday. Marka cid alla cid inagu qasbi karta inaynu wadahadal Soomaaliya la galnaa ma jirto. Waxa weeyaan Soomaaliya haddii la wada hadlayo oo wada hadal dambe furmayana, iyadoo la wada hadli maayo iyadoo wixii hore lagu heshiiyey iyadoo fuliso mooyaane. Marka wax alla waxaynu imika ka wada hadalnaa oo albaab kaloo inoo furani iyo cid kaloo aynu inoo xodxodi kartaa midna ma jirto. Qadiyadaasi madaxweynena uu ku dhawaaqay, wixii lagu soo heshiiyey intaa la soo waday haddii ay dhaqaajiso, fuliso, ka bax dhaqaajisana, waa wax laga wada hadli karo oo dib baa loo eegi karaa. Laakiin maanta cid aynu la hadallo iyo waxaynu ku wada hadallaaba ma jirto, oo wixii aynu ku wada hadallay horeba waxba ka socon waaye. Isma lihi anigu wax alla wax danahoo maanta reer Qasa halkan ka soo yaalla ma jiro. Wadamo badan oo muslimiina oo la jaara oo inooga dhowbaa badan. Baahi loo qabo in halkan la keenaa ma muuqato. Marka waxaas waa rumarka suuqa iyo waxa la akhriye. Adeer, wax ku kalifaya inay halkaa Ilaahay keeno oo halkan ay yimaadaan, intaasoo kunoo wadan oo jiro hareerahoodaabaa yaalla maanta. Marka kuwaasaa dee priority-ga u lehe. Wax alla waxaynu inagu u doondoonnaa ma mid taallo. Damee aqoonsi maanta qaxoonti Falastiin aynu halkan keenno aynu aqoonsi ku helayno, anugu wax ku jiraba garan maayo. Qaxoonti aynala jooga haddaynu aqoonsi ku helayno, Suuriya aynala joogtaa, ma aqoonsi baynu ku helnay? Nin qaxoonti oo Ilaahay baday inuu qaxo oo isagu sidiisa u socdaa, dee meeshuu nabad ku hela buu tegaya. Marka ka hadli mayna taa, laakiin inaynu inagu ka mid noqono waddamo le ha la soo raro oo meel ha la keeno, isma lihi. Madaxweynaheenna waxa uu ku mashquulsan yahay, cid kalena kuma mashquulsanee. Waa waxaas Afrikaanka Soomaalidu dee ku warwareegtee. Dowladaha muslimka ay halkay ka taagan yihiin baynu ka taagannahay oonu ka mid nahay. Anu waan waafaqsanahay in la qariyo, waayo dal baynu siyaasad baynu bislaynaynaa, karkarinaynaa. Had iyo jeerna haddaynu halkanna sawir ka sii gallo, halkaasaan u soconnaa. Markaynu xaggaa tagnana waa taasoo waa lana soo qaabilay. Dalkaad u tagteed wax ka doonaysana culays siyaasi unbaad saaraysaa. Marka intaad danahaaga dhammaysanayso inaad sidaa hoose u socotaa, anu waan waafaqsanay siyaasaddaa qarsoon inay ku socoto. Marka taasina waxa weeyaan tii dee aynu TV-yadu ka arkaynay. Madaxweynuhu markuu inoo yimaado waxay u soo qabsoomay iyo faa'iidooyinka waa aynu iska wareysan doonaa. Laakiin intaad wax bislaynaysa inay sir ahaataa waa wax loo baahan yahay, waana nidaamka cusub aan isleenahay madaxweynuhu soo kordhinaya, diblomaasiyaddaana wadata intay wax bislaanayaan in la qariyo. Dee anigu Imaaraadka dana badan baynu wada leenahay. Danaha aynu wada leenahayna shardi kumuu jirin inaynaan cid kale la macaamilin ama dowlado kale aynaan la macaamilin. Imaaraadka xidhiidho baynu leenahay wanaagsan, maalgashi baa inaga dhexeeya, si wanaagsan buu u socdaa. Wax Badanoo kale waan rajaynaynaa inaynu kasii xidhiidhno. Imaaraadka iyo Qatar iyagu waa wada socdaan, xidhiidhna way leeyihin. Israa'iilna way la xidhiidhaan, Maraykanna way la xidhiidhaan, Sacuudi iyo Imaaraadka iyo Iiraan iyo Turkina way la xidhiidhaan. Wax danahaaga inaad albaab kasta u garaacdo kaa hortaagani iyo waxay saameyn ku yeelanaysaa midna ma jiro. Laakiin muhiimadda waxa weyn qadiyadeennii iyo ictiraafkaynu raadinay inaynu adduunyada gaadhsiino, inaynu albaab walba garaacno. Imaaraadna inooma diidi karo, cid kalena inooma diidayso. Dee danaheenaynu raacanayna, danaha intii aynu ka wada soconayna waan ka wada soconnaa, wax iskhilaafsanina dee ma jiro. Maanta dekadda Berbera oo Qadar la siinayaana ma jirto, oo haddii la odhan lahaa Qadar baa dekadda Berbera la siinayaa, dee macnay ahaan lahayd. Marka ku mashquuli mayno inta dhaliilaysa waxaynu ku mashquulaynaa inta wax wanaagsan ka rajaynaysa, Ilaahay ka filaysa inay wax wanaagsan inooga soo baxaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.